Dowladda dalka Bakistan ayaa xabsiga u taxaabday xildhibaan mucaarad ah, kaa oo bartiisa Twitterka dhaliil kusoo daabacay. Mas-uuliyiinta dalka Bakistan ayaa xabsiga dhigay xildhibaan mucaarad ah oo si weyn looga yaqaano dalkaasi Bakistan, iyadoo oo lagu eedeeyey falal khiyaano ah kadib markii uu dhaleeceeyey taliyaha ciidanka militariga ee awooda badan ee dalkaasi Bakistan. Senator Azam Swati oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka, islamarkaana xubin ka ah xisbiga ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas Imraan Khan, PTI, ayaa xabsiga la dhigay subaxnimadii hore ee Khamiistii, xilli uu ku sugnaa guriga uu ka degan yahay caasimadda dalkaasi Bakistan ee Islaamabad. Senatarka waxaa dacwad dambiyeed ka gudbisay hay-adda baarista ee heer federaal ee FIA, iyada oo la raacayo sharciga muranka badan dhaliyey ee la dagaalanka dembiyada ka dhaca internetka. Senatarka ayaa lagu haystaa inuu bartiisa Twitterka soo dhigay fariin ay mas-uuliyiinta Bakistan ku tilmaameen inay ahayd fariin aada u foolxun oo cabsigelin ah oo ka dhan ah ciidamada qalabka sida ee Bakistan iyo taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Bakistan, Genaraal Omar Javed Bajwa.